Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dhulka Soomaalida iyo daafaha caalamka intiisa kale baan idiga hayni oo idiiga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliile. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ka hortaga iyo weliba yareynta khataraha. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddidii farsamo ee xisbiyada Somaliland ay soo saareen. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedo u jeediyey barasaabka gobolka Maroodijeex. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa ay digniin u dirtay dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ee ku yaala Somaliland. Wararka dibaddana waxa ugu waaweyn: askar u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu laayay xuduudka ay wadaagaan dalkaasi dalka Yemen. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Eebbaydmo. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.